Waa madasha caleemasaarka Ugaas Cabdiqaadir Xaaji Faarax Xaaji Cilmi iyo hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Munaasibadan oo si bilan loo soo agaasimay ayaa ahayd mid kulmisay madax dhaqameed, odayaal, aqoon-yahan, dhakhaatiir, culimaa udiin, haween, dhalinyar, mudan iyo marti sharaf kale oo xafladda lagu soo casuumay. Ibafurka iyo caleemasaarka Ugaas Cabdiqaadir Xaaji Faarax Xaaji Cilmi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha beesha ugaaska caleema saartay, madaxda dhaqanka, odayaal, aqoon-yahan, dhakhaatiir, culimaa udiin, dhalinyar, mudan iyo marti sharaf kale oo ku dheeraaday aqoonta iyo kartida ugaaska, isla markaana hadalla duco iyo dardaaran ah oo ku socda Ugaas Cabdiqaadir Xaaji Faarax munaasibadda ka jeediyey.
In ugaas aanu idiin soo xullay oo aanu ku soo biirinno madax dhaqameedka gobolkeenna ama dalkeenna Somaliland waa Brofesor Ugaas Cabdi Faarax Xaaji Cilmi, isagoo ah macallimiinta ugu horeeya jaamacadaha gobolkeenna wax ka dhiga. Waxaanu qiyaasnay dhaqanka iyo siyaasadda ay kala maarmi waayeen in nin dhaqanka yaqaano fiicanna la helo, nin siyaasadda yaqaano fiicanna la helo, si markaa aynu la jaan qaadi karno dadka aynoo noolnahay.
Xafladdu inaanay ahayn caawa bilow ee ay tahay mid muddo dheer, laba jeer oo hore la bixiyey shaacinteeda, aanu samaynay, ogeysiinay guda shacabka Muuse Galbeed, debad iyo gudaba. Caawana aanu ka doonayno gabagabadii ahay ah in caleemasaarkii rasmiga ahaa loo sameeyo ugaaska guud ee Muuse Ismaaciil Galbeed oo ah Professor Dr. Cabdiqaadir Faarax Cilmi.
Dhalinyarada hawshan waday ee soo daadihinayey ee wakhtiga soo geliyey, waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran jaza. Waxaan kale oo mahadinayaa martida sida sharafta leh uga soo qayb gashay. Cabdi wuxuu ahaa ilaa dhalinyaronimadiisii nin aqoon-yahana oo aad iyo aad ugu xeel dheer xagga odaynimada, oo aan dhallinyaronimadiisii fudayd lahayn oo odaya buu ahaa. Waa nin dhallinyaronimadiisii aqoon-yahan ahaa oo jaamici ahaa, isaga oo nin yara oo loo xulay laguna kalsoon yahay ragka oo dhami. Taas baa maanta keentay in lagu soo xolo aqoontiisii iyo odaynimadiisii.
Cabdi wuxuu ahaa aqoon-yahankii koonfur wax ku soo bartay, dadkii ugu horreeyey ee gobolkan marka xagga hay-adaha laga sheekaynayana ka soo shaqeeyey buu ahaa, dhallinyaro badanna ka soo saaray jaamacadda Burco ee iminka qaarkood ay halkan joogaan. Waxqabadka iyo aqoonta iyo ragannimada uu iskii isu waday Cabdi markii uu ardayga ahaa ayaa maanta waxaa looga maarmi waayey inuu hogaamiyo beelweynta Muuse Ismaaciil Galbeed oo loo caleeman saaray inuu noqdo ugaaska guud ee reerka. Ugaas, soo dhowow baan leenahay. Waxaanan ugaaska Ilaahay uga baryayaa xilkaa culus ee loo igmaday inuu Ilaahay u fududeeyo.
Cabdi Faarax Cilmi ma aha sandaladu isagu raadsaday, waa sandalad reerka Muuse Ismaaciil Galbeed uga maarmi waayey. Haddii ay aqoontiisa tahay, haddii ay raganimadiisa tahay, haddii ay guurtinimadiisa tahay, waa looga maarmi waayey. Waa laga soo dhex xulay reerka, waana loo doortay. Wax allaale iyo wixii ka soo qayb galay ee martiyana way ku mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugaaskana waxaanu kula talinaynaa inuu cadaalad ku shaqeeyo, dadka sinaan ugu wada shaqeeyo, oo dadka sinaan ugu wada shaqeeyo ayaanu isagana kula dardaarmaynaa.
Soomaalida waxaa dilay laba shay: qabyaalad iyo qof baahano qof baahan wax lagu dhibo. Labadaas shayba waa ka beri ugaaskan maanta aan idiin soo dooranay. Markaasi waa nin aqoon leh oo qabyaaladda garanaya, waa nin aan baahnayn oo qofka markaasi wixii loogu dhibo u geynaya. Waxaana beesha hore u magacowday garaad. Garaadkana haddii aanan ugaas lahayn ma shaqaynayo, wuxuu la shaqayn doonaa garaadka.
Waxaan halkaa ka soo dhaweynaynaa waan leenahay bahda dhaqanka ugu soo dhawow Ugaas Cabdi Faarax. Waanu leenahay
Xilka Muuse Ismaaciil ku irmadeen waanu kugu soo dhoweynaynaa. Haddaan nahay bahda dhaqanka gobolka Togdheer, waxaanu leenahay dardaaran baan siinayaa Muuse Ismaaciil Galbeed. Waxaan leeyahay, Muuse Ismaaciilow, waad noo keenteen hogaamiye ugaasa oo hogaamin karaya dhaqanka gobolka Togdheer oo dhan.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa beesha Muuse Ismaaciil Galbeed xulashada ay ku soo sameeyeen ugaaska aqoon-yahanka ah inay u caleema saaraan, mansabkaana ay ku u dhiibaan. Waxaan leeyahay, Ugaas Cabdi Faarax, soo dhowow baan ku leeyahay ugaas. Weliba si gaara waxaan kugu soo dhoweynayaa inaadoo aqoon-yahana aad ku soo biirto bahda dhaqanka.
Ugaas Cabdi Faarax Xaaji Cilmi waxaan ku aqaanaa, maxaan ku hadaayey, odaydkinimo, dadwad. Ugaasku wuxuu soo dhaqanku maanta ugaaska uma cusba. Wuxuu soo ahaa guddoomiyaha Muuse Ismaaciil Galbeed ayuu soo ahaa. Waa nin dhaqanka hore u soo maray oo dhaqanka, maxaan ku hadaayey, beesha soo hogaamiyey. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, ugaas soo dhowow.
Professor Cabdi Faarax xafladiisa inaan ka soo qayb galo ama aan dhinac fadhiisto, waayo waqti waqtiyada ka mid ah ayaan waxaan soo wada qaadanay inaan group team isku ahayn xagga jaamacadda, barayaal jaamacadeed, oo aanan ku faraxsanahay inuu ku soo biiro bada dhaqanka Professor Cabdi Faarax. Waxaan leeyahay qolada Muuse Ismaaciil Galbeed, kollay lamaydaan seegin doorashada doorateen professor aqoon-yahana oo isku wadi kara dadka dhammaan Muuse Ismaaciil Galbeed iyo Muuse Ismaaciil Bariba iyo guud ahaanba ummadda inteeda kale Somaliland. Waan uga mahad celinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, inay soo xushaan professorka xilka, waanu u qalmaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow bahda dhaqanka.
Madashan sharafta leh ee lagu caleemo saarayo ugaaska Cabdi Faarax ay noo soo xuleen beelweynta Muuse Ismaaciil Galbeed, haddaanu nahay marti sharafta ka soo qayb gashay, waanu idinla qaadanay. Waxaanu leenahay ninka wanaagsan oo maanta Muuse Ismaaciil Galbeed ou keeno ma jira baan anigu isleeyahay. Madaxa dhaqameedku had iyo jeeraale wuxuu iska leeyahay wax fara badan. Qaar baa ku caayaya, qaar baa ku dhegadaynaya, qaar baa cumaamadda kaa tuuraya, qaar baa koofiyadda kaa tuuraya, qaar baa dabada kaa laadaya hadday doonaan. Dee inaad dul qaadataabaa la doonaya oo dee isku wado.
Ugaas Cabdi Faarax Cilmi markaa reerkuna wuu isku raacay. Waxaa kalaan leeyahay ugaas, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba soo dhowowna leenahay ugaas.
Annagu ka dhallinyaro ahaan, Cabdi Faarax Cilmi waa aqoon-yahankayagii soo saaray 80% gobolka Togdheer dhallinyarada joogta. Muse Ismaaciil Galbeedna caawa farxadoo haddii ay soo xuleen Cabdi Faarax Cilmi, waxaanu leenahay maydin seegin, halkaa waad dhaliseen, gobolka waad la hesheen.
Ugaasku waa ugaas aqoon-yahana oo double masterate ah, waa halkaas iyo meel ka sarraysa uu u qalmaa. Anagu ugaasba labana rabin, madaxweynaha baanu la wadnaaye. Insha Allah horta ugaasnimada Ilaahay aa ku asturo, waynu u ducaynaynaa. Dee ugaaskuna caawa laga bilaabo waa ugaaska beesha Muuse Ismaaciil Galbeed.
Ugaaska guud ee beesha Muuse Ismaaciil Bari ay noo keeneen, markaa ablaablayseen ee ay isku guusheen, haddaa Cabdi Faarax Xaaji Cilmi u garateen ugaaska guud inaa u caleema saartaan, haddaannu nahay bahda dhaqanka gobolka Togdheer, waannu idinla qaadannay, waananu baarigaynaa, waananu hambalyaynaynaa ugaaska. Waxaannu leenahay soo dhowow ugaas.
Waa soo dhoweynaynaa, waanu u ducaynaa Ilaahay uu xilkaa ku asturo, maadaama hadal gabadhii tahay. Intaasaan ku soo ururinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hadal arrinkaa lagu doortay ugaasnimada Ilaahay kugu asturo.
Dhankiisa Ugaas Cabdiqaadir Xaaji Faarax Xaaji Cilmi ayaa uga mahadnaqay beesha dooratay iyo sida oo kale mudanka iyo marti sharafta soo bishay madasha caleemasaarka.
Madashan caawayna kulmisay ee Muuse Ismaaciil Galbeed aanu ku soo ururinay waa ururin keliya ma ahayn caleemasaare. Waxaa lagu talagalay Muuse Ismaaciil inaanu soo ururino, isu keenno intii tamartayada ah. Wabadaha talaadada iska jira oo siyaalo badan badan bay dadku waxu arkayeen. Mar haddaa ugaaskiina caleema saaraysaan, waxaad tidhaahdaan Bismillaahi awalow aakhir. In aan halkan imi inaan idinka mid noqdo ee aanan gaar idinka socnaa, inaan idinla fadhiisto ee aanan telefoon idinkala soo hadal, in haddii eebadankeed uu leeyahay gunaanadkiina aan sugo ee aanan idinka boobin hadalka, in aan dhex idiin noqdo oo ka dabaqadda hoose iyo ka dabaqadda dhexe ah ee had iyo jeer waxa weeye kor wax u eegaya ama laga murqawaawayay inaan u hilibiyo baa igu ballana. Waxaan ka shaqayn doonaa Muuse Ismaaciil midnimadiisa, cadaaladiisa, isku duubnaantiisa, inaanan eex ka gelin, isla markaana cid cid wadato, cid kale duduucaysa, cid kale Muuse Ismaaciila jiidhaysa, ku jawr furaysa, inaan yax ka odhan doonaa igu ballan. Ilaahay amuuraha khayr ha inooga dhigo, Ilaahay ha iskeen waafajiyo, Ilaahay quluubteenna ha isu soo jiido. Ilaahay lamisma dhibcina, qof kastaaba wuxuu isleeyahay unaad yoolkaaga gaadho, meel buu shiishayaa ee shiishkeenna ha mideeyo. Ilaahay waxa weeye waxa inaga kala daadsan ee maanta aynu tabayno ha inoo soo celiyo.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya loo caleema saaray Ugaas Cabdiqaadir Xaaji Faarax Xaaji Cilmi oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee Somaliland. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.